Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad baan idiin rajaynayaa, walaalaha sharafta badan. Muuqaalkan insha Allah waxa uu si toosa ula hadlayaa ragga habeenka dadabgalka ee arooska. 40 fariimood ama 40 shay waa afar ku aasaasiya inaad samayso xilliga bigra jabinta ama inaad niyada iyo qalbiga aad ku haysato. Fariinta koowaad: ha ka warwarin haddii aad samayn kari weydo oo gabadha aad bigra jabin kari weydo habeenka koowaad, dacfi jidheed ama dacfi ninimo oo dhinacaaga maahee. Inaad habeenka koowaad gabadha aad bigra jabin kari weydo waa wax iska caadiya, wax dhibaato ahoo weyn maaha. Ragga qaar bay ku qaadataa bilo, qaar bay ku qaadataa 15 maalmood, qaar bay ku qaadataa 10 habeen, 5 habeen. Markaa qasab maaha habeenka koowaad gabadha inaad bigra jabiso, waana laga fiican yahayba oo fariinta caafimaadka marka la eegayo waxaabay ku talisaa habeenka koowaad bigradu way dabacdaaye inaad goobtaa ku ciyaarto oo markaa aad dabciso, oo habeenada kale iyo xilliga ay qaab dabeeciya ay iskaga jabto ama xuubka bigradu uu dabco uununa sugto. Fariinta labaad waxay ku leedahay waxaad geysaa gabadha ama aad ku bigra jabisaa goob naciima oo wanaagsan, goob qabow, goob jawi macaan oo raaxa ku bigra jabi gabadha. Marka arrinta laga hadlayo saddex dhinacba way ka soo qaataan. Gabadha meeshaad ku bigra jabinaysaa inay ahaato meel dabacsan oo raaxa waa qodob. Sidoo kale gabadha inay ka agdhow yihiin meelahaad ku bigra jabinayso adeegyada caafimaadku sida dhakhtar iyo clinic iyo meelaha adeegyada caafimaadku inay ka agdhow yihiin, oo hadday wax kugu soo baxaan markaad bigra jabiso gabadha ama dhiigu kaa istaagi waayo, meelaad hadhowta kula cararto gabadhii ayaa loo baahan yahay. Markaa goobtaad gabadha ku bigra jabinaysaa inay noqoto goob jawi ahaan degan, aada u qurux badan, naciimahoo dabacsan oo raaxa leh, isla markaana adeegyada caafimaadku ay ka agdhow yihiin. Fariinta saddexaad ama qeybta saddexaad waxa ay ku leedahay ha isticmaalin awood iyo xubinkaaga oo qalalan ha ku sii wadadaynin gabadha oo ha xanuunjinin. Xubinka oo caadi u qalalan ha ku sii wadadaynin. Waxay keenaysaa arrintaasi haweenaydu inay dhaguhu ay dilaacaan. Waxay keeni kartaa haweenaydaasi inay marka dambe ay kaa baqato oo aad aada u xanuunjiso, oo hadhowda xataa hamadeedii iyo dareenkii ay kuu qabi lahayd ee dumarnimada inuu hoos u dhaco. Waxay keentaa haweenayda haddii aad ku xanuunjiso ama aad si xun ugu kala goyso habeenka koowaad inay markaa gabadhii ay baan yeelato, ay baqashadu ay ku badato, oo hadhowto inay kuu hamoodaba ay adkaato. Marka ha isticmaalin xubinkaaga tarankoo qalalan oo aada u adag oo aad ku xanuunjinaysa adigoo awooddaadoo dhan kusii wadadaynaya. Ee waxaad isku daydaa inaad marka hore dhakhtar kala tala qaadato oo waxyaabaha lubricantiska dabciyayaasha la yidhaahdo ama jilciyayaasha xubinka taranka ninka lagu talagalay iyo ka gabadhaba ee bilaadhibta inaad soo qaadato, dhakhtarku soo siiyo isticmaal. Fariinta ugu dambaysa waa u naso, break qaado. Maxaa la yahaa break timeka? Xilliyada iskuulaadka iyo jaamacadaha lagu jiro, 4 xiisadood marka la dhigto ama 5 xiisadood, maxaa la qaataa? Break. Shaqada maxaa loo qaataa? Break. Yacnihii marka hawl la qabto waa la nastaa. Unasaa lagu yidhi hawshan. Markaa hawshan marka aad muddo wado dhow habeenkii, markaad ilaa saacad ama 2 saacadood hawshii aada wado, nasasho qaado, break u qaado, usoo shaah, iyada nasi, yaro kaca, waqti qaata, jawi qaata, iska cunto yar iska cuna, ha dhowto haddana hawshii gal. Waxa kale oo iyaduna runtii la samayn karaa inaad habeen aada hawsha hore isku dhaafisana waa oo hadday kuu suurageli karto aad markaas aad dabciso oo bikradii qaab adigoo naxariis badani si ay ku jirto oo dabac badani ku jiro oo haweeneyda u naxariisanaya.
Adigana dee markaa awooddaadii isticmaalaya inaad markaana aad jabiso oo bikradii aad dabcisana way kuu bannaan tahay. Intaas ayaan ku soo ururinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.